Waxaan ajiibnay annagoo ah labada gole ee xildhibaanada dowladda federaalka ku matala dowladda Jubbaland warqaddii casumaadda aheed officialka iyadoo nooga timid madaxweynaheena Alsayid Axmed Maxamed Islaam. Waa bixi doonnaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan tegaynaa magaalada Kismaayo. Halkaa waxaan ugu qayb geli doonnaa, hadduu Ilaahay idmo, wadatashyadii guud aan la yeelan doonno dowladda Jubbaland iyo dhammaan bulshada rayidka iyo odayaasha dhaqanka ah, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa intaa yaan rabnay inaan soo jeedinno oo aan bulshada Soomaaliya la wadaagno. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, inaan u soo soconno, garab ihi aan u nahay, heel iyo hoo aan la garab taagannahay, aan imaanayno, ku qanacsannahay, raalli ka nahay mawaaqiftii ay qaadasay dowladda Jubbaland, oo aan doonayno in insha Allahu tacaala wadatashigaas wixii ka soo baxan aan shacabka Soomaaliya la soo wadaagi doonno, halkaasna aan shirar jaraa'id ku qaban doonno iyo wadatashiga meeshaa ka soo baxo beeskeennana lagu dhisi doono. Haddee lama huraan waa cows jiilaal, insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo keenayna war saxaafadeedkeenna, waana salaamantiin.
Su'aalaha.
Mama, arrintaa waxba kama jiraan, maana maqal annaga ilaa haddana cid nala soo wadaagta ma jirto. Waana bixaynaa insha Allahu tacaala. Waqt su-aashaas xilligeeda hala gaaro.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.